Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij galanimo waaye. Waxaa kusoo qaadanaynaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay labada referee ee kala leelin doonto ciyaarta Jarmalka iyo Isbaanishka. Waa nin Ingiriisa, waa Anthony Taylor, iyo cayaarta Faransiiska iyo Portugal waa Marc Olivier. Waa labadii referee ee ugu caansan waqti xaadirkan ee qabto horyaalka Premier League, walow ay sii kala caansan yihiin. Waxaan soo qaadanaa daafaca naadi kubadda cagta Bologna. Haatan waa mid open u ah keliya kooxda Arsenal, markii la sheegay in Bologna ay tiri ma siin doono kooxaha aan xifaaltano ee aan ka wada ciyaarno Serie A-ga. Goolhayaha naadiga Man City Ederson wuxuu u sheegay inuu qaaday Premier League, inuu qaaday Champions League, uu markaa rabo inuu lacag tabcdo. Wuxuu hadal kula jiraa naadiga kubadda cagta Al Nassr. Ansu Fati wuxuu Brighton joogaba, haatan wuxuu ku wareegi doonaa naadiga kubadda cagta ee Sevilla, waa haddii aqbasho naadiga Barcelona. Page noo follow gareeya oo like iyo share wax kuma saawirta xamal sida adi camal. Haddii barnaamij bilowno, horta labada kulan ee Faransiiska iyo Portugal iyo Jarmalka iyo Isbaanishka ayaa la shaaciyey labada referee ee hayn doonto. Waa laba referee oo Ingiriisa. Marc Olivier ayaa hayn doono kulanka Portugal iyo Faransiiska. Waa halka referee ay ku dhaartaan FA Ingiriiska. Haddeeba dhahaan Marc Olivier, waxay ku leeyihiin in jaallo u baxso, inuu rooso baxso, xitaa qolyaha VAR-ka isaga ayaa ka amar weyn. Waa halka referee ee dhahaan waa midka ugu daacadsan, waa midka ugu aaminsannahay markay timaado refereeyada ka soo baxo waddanka Ingiriiska. Balse waxaa kaa yaabinayo Anthony Taylor ayaa loo magacaabay kulanka Isbaaniska iyo Jarmalka. Horta ma xumo, laakiin markii loo fiiriyo refereegan wuu ka micnaha ka quality yar yahay Marc Olivier. Xitaa waxaa jirto in hadda kahor kooxda Chelsea ay codeyn qaadin, taageerayaasha ay dhaheen yaa loo dhiibin kulan Chelsea ciyaareyso, xitaa haddii u baxayaan kooxaha Championshipka ama xitaa kooxaha Serie bacaadkii Serie C, xitaa yaa loo dhiibin Anthony Taylor. Waxay dhaheen waa nin roosa lagu raadiyo, waa nin naceeb, waa nin jaala naga xaabiyo, waa nin kooxdeena naceeb. Xitaa waxay sameeyeen waagaas, xitaa waxay sameeyeen codeen ah 90% ayaa ka codeysay in aan loo dhiibin kooxda Chelsea. Balse haatan labadu ayaa kala hayn doono kulanka Faransiiska iyo Portugal iyo kulanka Jarmalka iyo Isbaanishka. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa haatan waxaa laleeyahay waxay keli ku noqotay daafac naadiga kubadda cagta Bologna, Riccardo Calafiori. Waa daafaca naadiga kubadda cagta Bologna. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay u doonaysaa si serious ah. Horta xidigan waxaa ku haysteen sida kooxda Juventus, balse Bologna waxay shaacisay in ay siin doonin koox ay xifaaltamaan ama koox ay ka dhisan yihiin Serie A-ga, walow shalay aan arkaya xitaa inay doonayso koox Chelsea. Balse waxaa leeyahay Chelsea serious kama ahan, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay ka tahay serious xidigan inay doonayaan. Waxaan aad u xisaa lagu leeyahay Arteta. Arteta xitaa wuxuu dhahayay waxay ku xirnaan doontaa inay baxaan Zinchenko iyo Kiwior, balse haatan wuxuu taagan yahay xitaa haddee rabaa ha joogaan, waa aniga mid aan soo qaadan doono xidigan. Horta xidigan Ricardo horta wuxuu ciyaari karaa laba boos ciyaari karaa, centerna wuu ciyaari karaa, daba bidixna wuu ciyaari karaa. Waxaa leeyahay marka hadda Arsenal waxayba dirtayba wada hadaladii ugu horreeyay xidigan ay kula soo wareegeyso, eena haatan u dirtay naadiga Bologna. Waa arki doonaa wuxuu ku dambeeyo xidigan iyo naadiga Arsenal iyo Bologna waxay ku heshiiyaan. Dhinaca kaleeto, goolhayaha naadiga kubadda Man City Ederson wuxuu dhahay ja waa qaaday Premier League qaado, xitaa afar Premier League qaado dhahay, wixii inta ka dambeeyo aniga lacagaa rabaa u dhahay. Haatan wuxuu heshiis la gaar lagu leeyahay kooxda kubadda Al Nassr, wuxuuna ku biiri doonaa isla xagaagan. Waxaa leedahay heshiiska Al Nassr ay dejiso, waxaa la isla wiiganba ama isla bishan wuxuu noqon doonaa xidig naadiga Al Nassr. Horta xidigan wax kale maanta ma rabo aana ka ahayn kista waraa ja u qaadu dhahay, caadi u sheegaba ja aan qaadu dhahay, Premier League qaadu dhahay. Master wuxuu dhahay waa la guuleystay, haddii guulta wuxuu dhahay mid ugu weyneed maxaa waaye ja waaye. Haatan marka wuxuu taagan yahay aniga waxaa rabaa inaan sameeyo isbeddel. Isbeddel maahan, lacagu doonanayaa fahma. Ugu dambeyn Ansu Fati fiiri, waa halka xidig nolosheeda aniga iyo Cali ahaan aan la yaabay. Wax ka kibir badan ma lahan, wax kelita ma lahan. Yarkaa markuu soo cambaxaayey Messiga cusub Barcelona waaye.
Labateka hala siiyo, kor ha loo qaado, ha la koolkooliyo. Qabweyne iyo kibir soo baxay intuu ka dhacay Brighton. Haatan waxaa leeyahay Barcelona xitaa qorshaha uguma jiro siska bilaabana Ansu Fati. Waxay leeyihin yaa naga qaadanayo. Haatan waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta ee Sevilla, walow Sevilla aysan weli shaacin qiimaha saxda xidiga ay ku rabto, balse waxaa la filayaa inay Brighton ay tiri naga raali ahaada Barcelona, hal sana waa haynay, iska ceshta. Haatan Sevilla ayaa waxaa leeyahay waxay tahay naadi xiiseynayso Ansu Fati. Waa arki doonaa meesha ku daco Ansu Fati. Waa xidigii mar la dhihi jiray waa hibada mustaqbalka naadiga Barcelona. Xitaa Yamal lama aqoonin marka la barin Ansu Fati, xitaa marka la disha xitaa Yamal lama aqoonin, laakiin kibirka iyo isla weynidiisa ayaa halkaas dhigtay. Maanta inay tiraahdo Brighton ma rabi, Sevilla ay tiraahdo anaa qaadanayo, waxaa leeyahay Barcelona qorshe ugu jirin xidiganba. Waxaa leeyahay wuu soo gabagabaysmay mustaqbalkii xidigii dheemanka ahaa ee soo ifayay ee naadiga Barcelona.